Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-kii aynu markaasi ugu magac darnay Basic Concepts, oo markaasi ah faham markaasi aas-aasi ah oo ku saabsan computerka. Waxa uu qeyb ka yahay course-ka aynu markaasi ugu magac darnay Essentials of Computer Applications. Waxaan maraynaa lesson 3, oo markaasi ah cashirka saddexaad. Cashirkana waxaynu kaga hadlaynaa waa types of computers ayaan markaas uga hadli doonaa, oo markaasi ah noocyada ee computerka ayaan cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa labadii cashar aynu horey usoo daawanay in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan labadaas cashirne, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa ama email idinoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qeybtaad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale Telegramka waad nagala soo hadli kartaa. Waxaan filaa sidoo kale talooyinkii aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee labada ah in la qaatay ama hadday kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo oo cashiradan keliya aan lagu tiirsanan. Aan gudaha ugal marka course waa Basic Concepts oo Essential of Computer Applications ka tirsan. Lesson 3, oo markaasi cashirka saddexaadna, waa types of computers ayaan markaas uga hadli doonaa. Waa noocyada computerska marka aynu ka hadlayno ayaan cashirkan uga hadli doonaa. Types of computers markaan qeexayno ama aynu ablaablaynayno ama aynu kala sheegayno noocyada computerka, waxaa la yidhi we can categorize, waxaynu u kala kooxayn karnaa computerka, waxaynu u kooxayn karnaa ama aynu u qeybin karnaa in two ways, laba wado ama laba qaab ayaan markaasi u kala qeybin karnaa. Yacni waxa waaye, computerka markaan kala qeybinayno laba meel ayaan markaasi ka fiirinaynaa waaye: on basis on data handling and capacities, inagoo sal uga dhigayno datada computerkan uu haynayo capacitygiisa, yani waxa uu qaadayo computerka. Inagoo markaasi u fiirinayno computerka waynu qaybinaynaa. Mar kalena waxaan ka fiirin doonaa waa size, cabirka ayaan ka fiirin doonaa. Yani computerka markaan kala qeybinayno waxaan u qaybin karnaa laba wado ayaan u mari karnaa. Wado waxay tahay inaynu ka eegno yani qaadkiisii, datada computerkan uu qaadi karo ayaan mar dhinaca ka eegi doonaa. Dhinaca kalena waxaynu ka eegaynaa sizekiisa ama cabirkiisa ayaan ka eegi doonaa. On basis on data handling capacities, waxa waaye inagoo markaasi ka fiirinayno maxay datada computerkan uu qaadayo. Computerka waxaa markaasi loo qeybiyaa on basis on data handling capabilities, yani waxa waaye awoodda uu markaasi datada uu ku hayn karo inagoo ka fiirinayno. The computerka is divided ama is of three types waaye, saddex nooc ayaa markaasi loo qeybiya. Waa markan waxaa loo fiirinaya waa waxa waaye data handlingka, yani datada uu hayn karo. Waxaa loo qeybinaa yani iyadoo laga fiirinayo waa saddex nooc ayaa loo qeybiya. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa waa analog computers ayaa markaa lagu magacaaba. Ayagu waxaa la yidhi mechanical or electric devices waay. Waxay noqon karaan mechanical ay noqon karaan, yani kuwa ku shaqeeya gacan ku shaqeeya, ama waxay noqon karaan electric device kuwa ama electronic device ay noqon karaan, qalabyo ama qalab danab ku shaqeeya, which solve, kuwaasoo markaasi xaliya, problems, dhibaatooyin xaliya ayay markaasi noqon karaan waxa la yidhahdo analog computerska. Some are used, qaar ka mid ah waxaa markaasi loo isticmaalaa to control machines, si qalab markaasi loo xakameeyo ayaa markaasi loo isticmaala. Kan ayaa ah markaasi midka ugu weyn. Nooca kale waxa la yidhahdaa waa digital computers ama computerada digitalka ah. Ani waxaa la yidhi marka any of a class, qeyb walba oo ka tirsan, of devices, ee qalabyada, capable, ogolaan kara, in solving, in lagu xaliyo, problems, in lagu xaliyo dhibaatooyin, by processing, ayagoo ka shaqaysiinayo, information ka shaqaysiinayo, in discrete form, yani hab markaasi cad markaasi uga shaqaysiinayo computerkaas oo kale waxaa loo yaqaanaa digital computer. Nooca saddexaad waxaa la yidhahdaa waa waxa la yidhahdo hybrid ama hybrid computer. Markaa la yidhahda waa is a different type waaye, waa nooc kala duwan of computer ka tirsan, that has, kaasoo leh markaasi, both features, labada muuqaalba, oo digitalna wuu leeyahay, analog computerna waa markaasi leeyahay. Marka hybridka ayaa hadda la isticmaala, yani midka commonka ah waay, oo labada nooc ee horeba waa markaasi loo waa markaasi uu ka tirsan yahay. So marka waxaan sal uga dhignay markan waa data handling ayaan ka fiirinay, datada computerka uu qaadayo Ayaan markaasi ka eegnay. Markana aynu eegno sawirkoodii ama figurekoodii aynu fahano. Noocan oo kale waxaa markaasi lagu magacaaba waa analog computer ayaa markaasi lagu magacaabaa. Noocan waa nooc markaasi waa qalab machine uu ku shaqeyn, mechanical uu ku shaqeyn karaa ama koronto ayuu markaasi ku shaqeyn karaa. Noocan labaadna waxaa markaasi lagu magacaaba digital computer ayaa markaasi lagu magacaaba. Yani sida caadiga waa kuwan waa digital waaye kuwa haddaan isticmaalno. Sidoo kale noocan kale ee ah hybrid computer kana waa markaasi isticmaalna. Yani kan wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo mechanical, in gacan lagu taabto, cod ahaan waa lagu gudbin karaa. So marka markan waxaan u fiirinay waa data handling ayaan markaas u fiirinay, yani datada uu hayn karo ayaan markaasi ka fiirinay. Markana waxaan aadaynaa waa on basis of size, iyadoo sal looga dhigayo sizekiisa. Waxaa la yidhi on basis on size, iyadoo sal looga dhigayo sizekiisa ama cabirkiisa, the computer can be of five types ayuu noqon karaa. Shan nooc ayuu markaas noqon karaa waa sizeka marka laga eego. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa super computer ayaa markaa lagu magacaaba. Waa is a computer way waa computer with high level of performance, kaasoo leh heer aad u sareeyo oo shaqo ayuu leeyahay, as compared to general purpose computer, computerada yani ujeedooyinka guud loo isticmaalo. Yani marka loo barbar dhigo isaga waxa waaye shaqadiisa ama qaabku u shaqeeyo waa markaasi mid aad markaasi u sareeya waaye. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa mainframe computer ayaa markaa lagu magacaaba. Is a computer waaye used, loo isticmaalo, primarily, si asaasi ahna waxaa loo isticmaala, by large organizations ayaa isticmaala, shirkadaha waaweyn, for critical applications, say ugu isticmaalaan programyada ama applicationada yani waxa waaye taxadarka u baahan. Bulk data processing, waxa waaye in laga shaqaysiiyo datada badan si looga shaqaysiiyo, shirkadaha waxay isticmaalaan mainframe computer isticmaalaan. Nooca saddexaad waxaa la yidhahdaa waa mini computers ayaa markaa lagu magacaaba. Waa a computer waaye isaga of medium power, awood ahaan wuu ka yar yahay marka loo fiiriyo kuwa kale, more than micro computer, wuuna ka weyn yahay wax la yidhahdo maxay micro computerka oo markaas inoo imaan doono, but laakiin less than, wuxuu ka yar yahay mainframe computer oo midka shirkadaha iyo ay isticmaalaan ah. Nooca afraad waxaa la yidhahdaa workstation computer. Waa waxaa loogu talagalay goobaha shaqada iyo computerka loogu talagalay. Waa kana firi, is a special computer, waa computer markaasi gaar ah, designed for technical or scientific applications, kuwaasoo loogu talagalay farsamooyinka iyo sidoo kale culumtii iyo markaasi loogu talagalay meelaha shaqada ayaa markaasi lagu adeegsadaa waay. Nooca shanaad ee noocyada computerka, iyadoo sal looga dhigayo sizekooda, waxaa lagu magacaaba waa micro computer waay. Waa small computer waay, waa computer yar that contains, kaasoo ka kooban, microprocessor, ka shaqaysiiye yar ayuu ka kooban yahay, as it is a central processor, processorkiisa ama ka shaqaysiiyihiisa muhiimka ah wuxuu noqonaa micro waaye, waa mid aad u yar. Haddaynu eegno figurekooda ama sawiradooda, noocan waxaa la yidhahdaa waa super computer waaye. Noocan kalena waxaa la yidhahdaa waa mainframe computer. Noocanna waxaa markaas la yidhahdaa waa mini computer ayaa markaas lagu magacaaba. So marka super computerku waa midka ugu weyn computerada marka laga hadlayo, nooca ugu weyn waaye. Mainframeka ayaa kusoo xiga, mini computerka ayaa markaas kusoo xiga. Sidoo kale noocan ayaa kamid ah oo markaas la yidhahdo workstation, oo markaasi meelaha shaqada loogu talagalay. Noocan waxa waaye waa micro computer, kuwa markaasi caadi ahaan inaga markaasi aynu u isticmaalno. Kuwani waa micro computer, yani desktop iyo laptopka, waa personal computerna waa la yidhahdaa. Parts of laptop, marka qeybaha laptopka, inta badan waxaan isticmaalnaa laptop. So marka qeybihiisa aynu ogaano, waxaa la yidhi laptopka shaashada inooga muuqda, qaybtaas markaasi ay wax kasoo muuqanayaan, waxa computerka ku jiro uu kusoo bandhigo, waxaa la yidhahdaa monitor ayaa marka la yidhahdaa. Qaybta waxa lagu qoran waxa la yidhahdaa keyboard ayaa marka lagu magacaaba. Meesha markaasi sameecadda codka uu kasoo baxo markaad video ama cod aad daartid waxaa la yidhahdaa waa speaker ee la yidhahdaa. Guud ahaantiisina waa computer. Meesha markaasi marka aadan isticmaalaynin mouse oo external aadan isticmaalaynin, meesha aad taabatane waxaa la yidhahdaa touchpad ayaa markaasi la yidhahdaa. Waxaan filaa marka in cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabgabaynayna cashirkana, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.